Guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal ay weheliyaan xubno ka tirsan guddi hoosaadka guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus ayaa maanta si wadajir usoo kormeeray xuduudda Goroyo Cawle la isaga gudbo Somaliland iyo Itoobiya ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, kuwaasi oo baadhitaano la xidhiidha cudurka coronavirus ku sameynaya dadka kasoo galaya xuduudda ee ka imanaya deegaanada dhowdhow ee ka baxsan xuduudda dalka. Waxaana ugu horeyn wafdigani warbixin ka siiyey howlmaalmeedkoodani dhakhaatiirtani loo tababaray ka hortaga cudurka coronavirus ee ku sugan deegaanka Goroyo Cawl, waxayna sheegeen.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan kastankii Gareecawleed ee xuduudda la lahaa Etoobiya. Annagu waxaan ahay shaqaalaha xirfadda ee loo tababaray Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waxaan ku sugnayn muddo gaadhaysa 2 bilood. Ilaa hadda waxaan aragnay kiisas suspected, weli confirmed maanaan arag. Kiisaska aan aragnay waxaan u dirnay Wasaaradda Caafimaadka, hosbitaalka, halkaasoo lagu sameeyo checking dambe. Alxamdulilah, weli maanaan arag kiis confirmed ah. Daily activitygu waxa weeyaan maalintii waxaan ka shaqaynaa ilaa 300 ilaa 250 qof oo ka imanaya dalka Etoobiya.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Xadku kolley si rasmiya uu xidhan yahay, laakiin waxaa jira dadyow kasoo gudba deegaanada yaree dhowdhow. Dadka kolley la arkaa waa dad aad u fara badan oo meesha ku xigta Wajaale tira ahaan. Bishan oo kale waxaa la arkay 3750. Sidaa uu sheegay inay ka shaqeynayeen, wax ilaa iminka laga shiksan yahay maahe, wax la hubo lama hayo. Waxaan uga mahadnaqaynaa kolley dhallinyarta isku hawlay shaqada inay qabtaan iyo dhammaan wasaaradaha kale ee naga caawinaya. Guddoomiyaha isaguna waxa hawshan ku daba jira.
Sidoo kale duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay in maanta laga bilaabo la fulinayo amarkii ka soo baxay guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus, islamarkaasina la joojin doono qaadka kasoo gala xuduudda Goroyo Cawl.
Hawshaan u nimina waxuunbay qayb ka tahay howlgalkani lagu xakamaynayo ama aynu kaga taxadirayno, Ilaahay naga ilaaliyo xanuunkan COVID-19. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka ilaalino isku tega ururka. Waa ogtihiinoo go'aan baa la soo saaray, jaadkii waa la jooji. Dadkeennaa balwaddu ku qalloocatay, qaar baa soo bixi doona habeennimada halka niman doona. Ciidan baa xuduudka la dhigay, la hawlgeliyey. Haddii kale berri marka halkaa lasoo wada lugay iyagiyo bajaajtoodaba ganaaxayna ka bixi karayn iyo xukun aanay ka soo kabsan karayn ayaa lagu ridaya hadduu Ilaahay dhacdo.
Sidoo kale xubin ka socotay guddi hoosaadka guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ayaa sharaxay socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama.
Annagu waxaanu ka nimid Hargeysa, kormeer baanu ku soo gaarnay gobolka, indhaindhayna sidii uu uga hirgalay bal go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee muxuu ahay qaranka ee COVID-19, awaamirtii ay soo saareen, bal wax ka hirgalay xaaladda gobolka halkay marayso, u diyaargarowga iyo wax ka qabashada. Waxaanu soo marray goobo fara badan oo ay ka mid yihiin cisbitaallada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay, suuqa ayaanu soo marray, hudheelada, masaajidada, gaadiidka dhammaantood.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada kormeerkani, sidoo kalena sheegay guddi hoosaad ay ka sameeyeen gobolkani Awdal.
Muhiimiyaddu maanta waxay ahayd guddi heer qarana oo ka tirsan guddi hoosaadka heer qaran ee COVID-19 oo halka ku soo martay kormeer, oo u timi gobolka kormeer iyo isxog waraysi oo aanu ku muddo 3 cashaa nala joogay oo aanu xog waraysannay ayay ahayd. Maanta gunaanadkii oo Sabti ah, gunaanadkii xog waraysiga iyo kormeerka ayaa maanta ku ekaa kantaroolka Gorya Cawleed oo ay ka samaysan tahay checking, ay joogaan bahda caafimaadka laba qof oo ka midii sida hawsha u soconayso. Waxaa kale oo maanta iyana noo soo baxay oo go'aama ahaa oo aanu isla garannay oo fariintii ay noo keeneen ka mid ahaa inaannu guddi hoosaad gobolka ah magacowno oo ka kooban lix qof halkana iyo qof dowladda hoosaha, toddoba qof iyo sekretarigii. Lixdaa qofna qoraal ahaan baanu ugu soo gudbinay guddida sare ee heer qaran ama xoghayaha guud ee heer qaran ee COVID-19.
Waa Cabdisalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.